24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Maareeyaha horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi Maxamed, ayaa maanta hay-adda GIZ kala wareegay qalab lagu talagalay in wax lagaga qabto burburka wadooyinka soo gaadha iyo qalabo kale oo muhiim oo hay-adda GIZ ay ugu deeqday hay-adda wadooyinka Somaliland. Waxaana ugu hornay halkaasi ka hadlay maareeyaha horumarinta wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi Maxamed, iyo sarkaal sare oo ku hadlayay afka hay-adda GIZ, iyagoona ka sheekeeyey muhiimadda uu qalabkan u leeyahay wadooyinka Somaliland iyo waxyaabaha uu ka tari doono wadooyinka dalka ka jira.
Waxaa noo sharafay in halkan uga mahadnaqo hay-adda GIZ iyo EU-da oo ah hadda maanta aanu kala wareegano qalabka haddii Alla ku roon yahay wadooyinka lagu controlo, axle load controlka la yidhaahdo, iyo qalab lagu kordhinayo labka. Waxaa kale oo noo socdo, noo bilaabmay buildingka, office buildingka RDA da ama dhismo lanoo dhisayo. Waxaa kaloo jira mashruuca, waa mashruucii saddexaad kani, laakiin mashruuca kalena waxa weeye waa mashruuc isna aada u ballaaran oo ah dayactirka wadada Hargeysa Kalabaydh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa EU-da iyo haddii Alla ku roon yahay GIZ-ka iyo madaxdan la joogta sida Chris iyo haddii Alla ku roon yahay Luther. Wada shaqeynta naga dhexaysana aad bay u fiican tahay, waana mashaariic aada wax ku oola oo ah runtii mashaariic dadka wax taraysa. Waddankeenana wuxuu u baahan yahay in wadooyinku hagaagaan. Dhismaha wadooyinkuna waa muhiim dhaqaale ahaan, waana lafdhabarta haddii maarata lafdhabarta dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha wadanku wuxuu ku jiraa wadooyinka oo la dhiso. Biidnillahi tacaala aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan ugu mahadnaqayaa. Qalabkaasina waa qalab aada u qiimo badan oo wax weyn noo tari doono la wareegano.
Union and the German Federal Ministry for Economic Cooperation and Development. I'm very glad to see another activity jointly implemented by Road Development Agency of Somaliland and GIZ successfully implemented. Today we are handing over additional mobile weighbridges which will help the agency and the traffic police to enforce the recently introduced axle load control.
Ugu dambeyntii, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiinta ka socday hay-adda GIZ waxay si rasmiya ula kala wareegay qalabka ay hay-adda GIZ soo gaadhsiisay hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.